Kulan wadatashi oo ku hadalay baahida deegaanada iyo waliba isku dhiyaya degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Suusa faahfaahinta warkan ka dheeriyow waryaagana Xamse Jilbadheere.
Ujeedada kulankan yamiba yeedaha haytay too wada tallado iyo qorsheynta bulshada, waana waliba kulankan yeedaha ku qayb galeena wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur iyo agaasimayaal ku dareeri wasaarado kumid a wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed. Saasoo kale kulankan yamaba iyo ku qayb galeena ururada bulshada rayidka qiibooda shalgadisan sida xanraabta, culamo udiinka, dhalinyarada iyonay odayaalka dhaqanka. Kulankan yamaba isugu dareeri doonay muddo 3 maalmood. Unka horeen ujeedada kulanka yamaba isugu sharaxay Maxamed Aadan oo isugu kumide shaqaalaha hay-adda TIS.
Maanta waxaan iskugu imaanay inaan wadatashi ka samayno, wadatashigaas oo ah maxaa maaragtay lagu darayaa kuwii hore, maxaa maaragtay lagu dhiirigelinaya, maxaa maaragtay ahmiyad la siinayaa. Marka 3da maalmood waxaan iskula joogi doonaa wadatashi, iyo annaga waa idin hagi doonaa, inigana waan idinla tashan doonaa. Kadib wixii ka soo baxa ayaynu maaragtay ku dhaqaaqi doonaa. Injineer baa nala socdaa, injineerkaas oo wixii ka soo baxa maalmahaas iyada aan joogno assessment ku samayn doono anagoo halka isla joogno.
Maxamed Yare oo isugu kumid eeyay agaasimo waaxeedyada wasaaradda baabuurtii, dekado iyo garoome ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo reedanheliisyowka maamulka Koonfur Galbeed Cumar Macalin oo kumid hay dadkii ku qaybgalay kulankaasi yamiba iyo sheegeena in bulshada iyo ku hadalaan kulankan baahiyaha ku jara deegaanada.
Barnaamijkun on koyni kolley hore lan faahfaahi, taasoo ee may leraay lama mashruuc eh. Mashruucanka horey oo hataba may leraay galantalka hay ee eelboorkii arrimojayse lukuweele hayti ho may leraay horna muddo badanna la hadaba jiiday, may leraay socdeeno, may leraay barnaamijkiina la cover gareey waaye, delay ka dhii 2019kii amal an dhiiday, may leraay hatana la eri barnaamijkii meel cover gareey karo walaayilahaayona gobolkii yaha ka baheena, may leraay saluweele e taas iyada iidan kama hasanto, may leraay hay-adda TIS Plus barnaamijkaasay kolley muddo badanna hasla jijiidani. Waliba rafadayaan kolley insha Allah waa barnaamijka gobolkana gudoomiyaha gobolka baa horan sheegay baahi badan jirta kolley baahidaasay hobisan ertan hata markii darha shalay una hadigaani wali argaay hoolo meel maraw ama la argaay hata hob fencing leynin kuwela isan ertan meel raay umuti iyonay irinki iyo loodi iyo gaal hagalaw no nino reebe ertan hata taas isin qorshadii le.
Maamul degmo dadyar waaye, degmaduna weynta, laakiin walaa in la ilaaliyo lafado ma ilaalsado kore dadka shacbiga eh oo deegaanka eh iyo walaa ilaalsado kora. Dhibaatada dhiyadii Soomaaliya ogdiin markii oo burburkii dhiyi, dadweynihii inay xoolagii dowladda la hayti oo dadweynaha lanka adeegay inay saldhigyadii laamiyeeriga lagu fiigada aragday kuraastii la daldalada taas amal in dhiine la ogaado wala la suubiyaha inay bulshada lata shaqsi gaar ee aan lahayn. Gudoomiyaha degmada bari la bedel karo, kan gobolka way bedel karo, wasaaradda way bedel karo, laakiin wala meelo laka dhisi hanto oo dadweyne waaya, dadweynahana inay hantidii oo ilaalsadaan meelo ka jarta.
Aamine Maxamed oo iyada ku dareerta wasaaradda xanraabta iyo xuquuqda aadanaha yamayba iyada sheegtay in xanraabta iyo si gooniyan ku hadalaan baahiyaha gooniga iyo qabaan xanraabta ka sugan guud ahaan gobolka Bakool.
Kala Xudur haddii ku jarta wal bilaanto aynu walbarasho la'aan ka dhiyaasa, guurka degdega ee FGN GBV oo kufsi walaaseyti jaraan haddii ay jarta inta haddii su-aalo la siin ku weydiiyo inaysan xishootaan mee gabdhoogan walma baradaya, inaysan artaan mee gabar walbarati waa bulsho walbaratiyo, laakiin una ma aaminsanin taasayt, mayba aaminsanaa gabar haddii walbarata jikin damboyd never ma ogoleeni taasayt inay adhiida. Ana haweenka inta badan aan dhiiride iyo hadala fade no had walaan antun suruna yani ahana haddaan wal haan barana ama aanu mayla raayis aan bulshahan dhex galna ma surma lahayn meelo mana ku hadala lahayn xuquuq bale aabanaalatana min hadala lahayn xaqiiq haddii gabar wal barateen jarneen gabaran hadalaas ma jara lahayn.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Xudur Malaaq Cabdiraxmaan Maxamed iyona gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Toole iyo mayba iyo tilmaameena in kulankan iyo ku hadalaan bulshada qiibo joshal gadisan baahiyaalka iyo ku jara deegaanka.
Una dalkii taladiisana ninka weeri haddii bulshadii inin maamulku degmada iyona intii ku hooseyta arday may leedahay tale oo walguweeso may un walnin anfacayo raad leho un madi dhamanaan awlaadidan geeki arday may leedahay wasiirkii arday yaa sheenay may leedahay arrinkaas haan haya la fade isbarbarya amal fadaw Laakiin walaasho shaki arday banaanka mooday erow eelka iyona musqul ay doron dhigda walna niiska sheege habkan malfadaw.
Barnaamijka madan ma inta hankarona inta lanan iska wareejiyey ini walaagi ka habboon sida mashruuc lama mashruuc beesaas walaaya nagata ini mayla aray walaagi ka habboon isan sheegdan tantow tan kal baahida dhan horsin ku fadohay walaay baahida degmadan ah oo baahiba ini la qoro oo isan ha gudbiidaan la qoro qoritaankaasaytan iyo oo qorno buuqet hay'ado samafalka linqiibe adduunka lanki markaas koy tii markaas budget iyo wada le hadhow ka toos baanan isku weyn. Taasna wal sin ku fade lamada mashruuc keliya oo haddii geeka masadiid mashruuc geeka ku hadalaasan ee baahida degmada dhan ku hadalaasan, haddii jidid liin baahanyin ku hadalaasan, haddii garoonka liin baahanyin garoonka baahidii sidaan jarta ku hadalaasan, haddii maylaray iskool aan baahan eraasan ku hadalaasan, haddii maylaray dhismooyin kale suuq aan baahan eraasan ku hadalaasan, kawaan aan baahan haddii eraasan ku hadalaasan, biyo biyogelin fadaan haddii eraasan ku hadalaasan. Walaay markaa isin geeka go'aansataan oo qortaan yaa injineerkana diiwaangeliye, wasiirkana diiwaangeliye, haana saas sugaasan. Marka may lin baahan ini linka fududaana sadiberi wali link wali ini wala hati towsad geeka shileedii hoobaad wala qalanay bandooni dhamaatin eran saddex beri yaa intanin isku koy galab ihraaban ee mashruucaasaa laku sheekoysade geeka may laku yaaba hooskan hor walay la eri ini galabta hatan aan taas ku bedelen too ku fayle jarta la towsad yaa lin baahan eedi eed may la intii gidaasana walaay bulsho weyntan baahanta magaalada aragda magaalo ma everywhere meel aad lutadhakaas male hataa dabakaayon laka wada dhisohay, hataa meel araay laameeri laka bogdhoohay walaagi magaalada gudaaja ka jara meel linka talgala oo la dijaawo ayaa lin baahan. Lankan wa guuriye 2 mitir 3 mitir walaay dhatal is dabakaada inta ku dhiso dhar derbin waa in wareeji walaaja meela kanto, laakiin ma anfaco saxta beledkay ma anfaco dabkoo yar leh hodaar hal gur ma fokdo. Haddii dabkoo yar dabakaayadoo daar hal gur beledka ma ku fokdo awraad ogaatan gobolka ka shaqo ku dhi sawal indam yo luway bi meelaha maraas male lu gaar meelaha maraa male meel la galo luway isku musheen kan beledka wiinaa ku doron haddii dabka meeladka wiinaa ku doron hal guri fokdo male. Marka taan yada naftiya qorsheeka darsaa walaano ka shaqshaqan beledka jara suuqa in suubiyo meel haddii joer.
Gabagabadii waliba kulanku sugaha hiray wasiirka arrimaha gudaha iyo reer heliisyowka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed.
May runtii fursad ahaa geeka reer Xudur in lakula talada wal alla walaayo qorshihii baahidii jarta mal suubina wasaaraddii ma erna maamulka iyo gobolka la galaane fadheedane may la qabadee mal erna bulshada liin bandhigee la eri bulshada hor liin bandhigona baahida bulshada ku koysa markasta. Marka anaga kortaan qeybo geeka shal duwan inta fadhi oo odayaal ka jaran, dhalinyaro ka jaran, haweenkiina ka jaran. Marka taas runtii may fursad ngataa in baahida gobolka ama deegaanka ku jara in isinsiin ku koyo. Wasaaraddana markas taasaan teeganta wada shaqeyntaasna may dhiirigeliyaase in deegaankaana walan qobano walqabadkaas. Runtii dadkii u horeeya ku hadalay oo an ka dambeeyay wasaaradda haweenka runtii dhiirigeliyadii haweenka iyo naqdan dad hor dareera oo walqobsado eedaan ka faraxsanaa Aamina sida runtii dhiirigelinta iyo muujidii waa tusaale hor maalin hor oo la hormaro. Marka maysiin ka codsaday mafadaw inaan ka dheeraada kastoo codkay xabeeb waaye hergebaysana, laakiin maysiin adaaya wasaaradda arrimaha gudaha si agaasimaha basiin sheegay markastaba in inteeganta in deegaanku walbadan qabata iyo deegaamo kaleba, taasoo yahay hormuud gata dhammaan wasaarado kale. Markastana haka higaasa degmada Xudur ogtiin golaha deegaanka la dhisaay meelila ka bilaaway Xudur ahayti wasiirkii hore iyo shaqaaladiis iyo agaasimaha iyo hay'addii markaas daadihinta dhisidda golaha deegaanka Suubiyaasi muddada dheer iyo inta ka qaadeen walka guulaysadii tijaabi naqatay waana horumara naqatay gobollo kale badan oo barnaamijkaas niil qaadi oo ka dowlad ahaan qaadan yaa ilaa igeeka in hirgelna. Runtii maamul goboleedkii kale mise dowlad goboleedkii kale niil qaadeen sanadku waa daahfurkii la suubiyahay waana isku waqtihay. Marka taas ma sheentay fursaddii koowaad oo ka dhiirini inuuna Xudur ka bilaawna waana Xudur nin suurageliyada.
Xamse Maxamuud Maxamed, Raadiyaha Xudur, xarunta gobolka degmada Xudur.